Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa maanta halkan hal qof oo gobonnimo lagu tilmaami karo oo 100% ah, gobonnimadii oo qof ah, waa Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Aniga awoobuu ii yahay, intan iminka siyaasadda ku jirayna arday baan u ahaa, wax badan baan ka bartay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaan Cabdilqaadir ka bartay inuu Ilaahay igu anfaco intaan siyaasadda ku sii jiro, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda geli doonta, waa maalin xisbiga Waddani dhaba cusub jeexi doono dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada Somaliland. Maanta shirkeenna iyo natiijada ka soo baxda waxay shacbiga Somaliland tusi doontaa in xisbiga Waddani yahay xisbi bisil oo haldoorkii Somaliland ina joogto ina ku soo socoto. Hadalka siyaasiga maanta halkan waxaa inooga jeedin doonaa madaxda guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, laakiin waxaan halkan ka bixinayaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan xisbiga iyo taariikhdiisa. Xisbiga Waddani waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana aasaasay siyaasiyiin hormood u ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa xisbiga Waddani loo aasaasay inuu waddanka ka abuuro isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad, raje iyo mustaqbalna u abuuro bulshada reer Somaliland. Muddadii uu xisbiga Waddani jiray waxa uu ka qayb galay doorashadii koowaad oo ah doorashadii ururnimada oo ugu soo baxay xisbinimo, kuna guulaystay golayaal deegaan iyo maayaro. Doorashadii labaad ee xisbiga Waddani galo waxay ahayd tii madaxtooyada ee 2017-ka, taasoo uu ku guulaystay codadka inta badan gobollada. Doorashadaasoo uu xisbiga Waddani helay wax ka badan 40% codadka guud ee waddanka oo dhan, waxa ay muujisay inuu xisbiga Waddani yahay xisbi kobcaya oo hore u socda. Intii ka dambeysay doorashadii 2017-kii, waxa uu xisbiga Waddani sameeyey dib u habayn aada u baaxad weyn oo uu ku sameeyey habka maamulka, maaraynta siyaasadda iyo guud ahaan habmaamulka xisbiga. Waxa uu abuuray nidaam maamul oo si fiican u hana qaaday, waxaanu tababar iyo tayeyn u sameeyey shaqaalihiisa waaxaha maaliyadda, saxaafadda, cilmi baadhista. Waxa uu abuuray hab xog ururineed oo computerized ah. Waxa kaloo uu hirgeliyey qorshaha xubinnimada rasmiga ah ee membershipka xisbiga. Isbeddelka maamul ee uu xisbigu sameeyey waxay si fiican uga muuqatay hannaankii hufnaa ee uu galay doorashadii isku sidkanayd ee 2021-ka, 31-kii Mey ee dalka ka dhacday. Doorashadaas oo ahayd doorashadii saddexaad ee uu xisbigu galo muddadii uu jiray, waxa uu xisbigu ku guulaystay 31 mudane, taas oo ka dhigtay xisbiga ugu ballaadhan golaha wakiilada, waddadana u xaadhay inuu hanto shir guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu maanta fadhiyo walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif Turkigu inagaga maqnaa, hawl buu ku jiray. Waxaan aad iyo aad si qalbiga ugu mahadnaqayaa, idinkana aan doonaya ina sacabka u tuntaan dadaalka uu u galay inuu shirkaa ka soo gaadho iyo culayska ay ku ahayd. Waxaa kaloo uu xisbiga Waddani ku guulaystay 80 kursi oo ka mid ah kuraasta golayaasha deegaanka iyo maayarada afar magaalo oo ka mid ah lixda magaalo ee waaweyn oo ay caasimaddu ku jirto, kalena ah Hargeysa, Boorama, Laascaanood iyo Ceeri Gaabo. Caasimadda Hargeysa oo ahayd maalihii doorashadii 2017-kii lagaga guulaystay xisbiga Waddani ayuu kabasho weyn ka sameeyey, waxaanuu ku guulaystay kuraasta ugu badan ee golaha deegaanka caasimadda. Waxaa kaloo xusid mudan labadii musharax ee ugu codka badnaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay ahaayeen xisbiga Waddani. Xisbigu waxa uu xarumo shaqaale leh ku leeyahay dhammaan gobollada dalka. Waxa kale oo u dhisan laamaha dabadda ee dalalka UK, France, Germany, Finland, Belgium, Norway, Sweden, Holland, USA iyo Canada, iyo waddamo badan oo kale oo Bariga Dhexe iyo Afrikaba ka mid ah. Dhammaan laamahaas oo maanta shirkan ay nagala joogaan ergooyin matalaya, waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa ergooyinka laamaha dabadda oo iyada oo lagu jiro xilli adag oo COVID-19-kii ah u soo safray. Halkaasay fadhiyaan, iyagana waxaan jeclaan lahay sacab loo tumo lagu soo dhoweeyo. Waxa uu xisbigu si joogtaa hadda u qabtaa shirarkiisa golaha dhexe. Waxaa kaloo uu xisbiga Waddani kor u qaaday ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda, isagoo xisbiga Waddani uu yahay xisbiga keliya ee hoggaankiisa haween ku jiro, haddana la hubiyey in ugu yaraan laban haween ahi soo galaan hoggaanka si kor loogu qaado ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda iyo hoggaaminta waddanka. Waxa kale oo uu xisbiga Waddani soo saaray dhallinyaro qayb weyn maanta kaga jirta siyaasadda Somaliland, carriga Soomaalidu degtana laga yaqaano oo karaamo iyo sharafba ku dhex leh. Waxaana dhallinyarada ka mid ah Barkhad Batuun oo sida aad la socotaan hadda ah xildhibaanka ugu codadka badan xildhibaanada golaha wakiilada. Barkhad iyo xisbiga Waddani oo iskaashanaya waxa ay si dhaba bulshada u tuseen inaan hanka qofka wax is hortaagi karaa jirin, waxaanay abuureen iftiin u baxa dadka la haybsooco. Brogaraamka xisbiga waxa uu xisbigu dubuhabayn ballaadhan ku sameeyey qorshaha siyaasadeed ee xisbigu rabo inuu dalka ku hago. Waxaanu qorshaha cusub oo dhowaan si gaara loo soo bandhigi doonaa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn oo uu xisbigu mudnaanta koowaad siin doono iyo laba tiir oo kale, the big 3+2. Waxaanay kala yihiin saddexda tiir: horumarinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo abuurista nidaam cadaaladeed oo dadka reer Somaliland ku naaloodaan, abuurtana wadajir iyo midnimo ummadeed. Cadaalad ayuunbaa sees iyo saldhig u noqon kartaa midnimada ummadeed ee aan maanta u jeel qabno. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, Waddani in badan baa halkan maanta laga yidhi gogasha ha ballaadhiyo, qalbigana ha waasiciyo. Waddani marka horeba qalbigiisu waasac buu ahaa, gogashuna way ballaadhantay. Cid kasta oo reer Somaliland oo mudanna waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan hadalkayga ku dhammaystirayaa, waxaa qoran oo diyaarsan qorshaha doorashada ee xisbiga Waddani ee 2022-ka. Wax dhul inaga yaallaana run ahaantii ma jiraan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo oo idinkuna iga daba tidhaahdaan: Ciro for 2022, Ciro for 2022. Insha Allah, haddii la idhaahdo, waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waa mahadsantihiin.